Xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo muuqaal iska duubaya iyaga oo madaafiic ku garaacaya xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda. Bal ila daawo muuqaalkan. Waa laba rag ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Tiro madaafiic ah ayay ka soo tuurayaan meel ka mid ah duleedka Muqdisho, weliba iyaga oo si degan muuqaal isaga duubaya. Arrintan khatar weyn ayay ku tahay xaalka ammaan ee Muqdisho. Xogo xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay hal talo oo muhiim ah si ay u qaadaan tallaabo deg deg ah, raggaana gacanta loogu soo dhigo. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu sheegay in qasab ay tahay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay yimaadaan Muqdisho si ay qeyb ay kaga noqdaan gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxa uu sheegay in waajib ay ku tahay in saacadaha soo aadan Muqdisho ay yimaadaan. Maxay tahay xogaha xasaasiga ah ee la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhawaajiyey? Xogo badan oo ku gedaaman gogashii madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka taleefonka kula hadlay madaxweyne Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiga mucaaradka ah ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa ku jira dowladda Itoobiya in ka badan 2500 oo askari oo Etoobiyaan ah ayay gudaha Soomaaliya soo gelisay. Masar waa looga adkaaday gudaha Soomaaliya. Maxaa ka dhalan kara tallaabada Itoobiya qaaday? Xogahaas iyo xogo kale oo la xiriira hogaamiyaasha kooxda Daacish oo qarka u saaran in gacanta lagu soo qabto, xilli ajaaniibtana u jeedaan saacadihii ugu dambeeyey lasoo qabtay, qaar iyaga ka mid ahna duqeyn ayaa lagu dilay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa kula wadaagi doonaa daawade, balse marka hore bal ka aragti dhiibo, sidee ayaad u aragtaa in xubno Shabaab ah muuqaalo iska soo duubaan iyaga oo hub ee ku tuuraya xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda iyo guryo dad masaakiin ah ay degan yihiin? Muuqaalkana like saar si meel dheer oo muuqaalku gaaro. Maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan shalay iyo maantay, tiro madaafiic ah ayaa waxaa lagu garaacay meelo ka mid ah magaalada caasimadda Muqdisho. Hubiyaashan ayaa si gaar ah waxay ugu dhaceen agagaarka xarunta Xalane iyo sidoo kaleeto agagaarka guryo ku yaallo madaxtooyada Soomaaliya ama xeendaabka Muqdisho ama xeendaabka Villa Soomaaliya. Arrinta cajiibka ayaase waxay tahay in xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay muuqaal iska duubayaan iyaga oo weliba hub culus ku tuuraya meelo ka mid a Muqdisho, gaar ahaan xarumaha dowladda kuwooda ugu muhiimsan. Ila daawo muuqaalkan. Waa laba rag ah oo ka tirsan kooxda Shabaab. Hubiyaal ayay kasoo tuurayaan duleedka Muqdisho, weliba si xasilooni ah ayay muuqaal isaga duubayaan. Hubiyaashan ayaase waxay ku garaaceen xarunta Xalane, agagaarka xeedaabka Villa Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shacabka Soomaaliyeed ayaa muuqaalkan saacadihii ugu dambeeyay aada iskula wadaagaya. Waxaase la isweydiinayaa sida ugu suuro gashay Shabaabka in ita muuqaal iska duubaan iyaga oo weliba xasilooni ama ammaan dareemaya ay hub ay kaga soo tuuraan duleedka Muqdisho, kuna garaacaan guryo ay degan yihiin dad waayeelo ah, haween ah, carruur ah iyo sidoo kaleeto xarumo muhiim ah ay dowladdu leedahay sida Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xarunta Xalane. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay qaadaan tallaabo deg dega ah si wax looga qabto arrintan. Sidee ayay kula tahay? Aragtidaada ayaa ka dhiiban kartaa daawade. Dhanka kaleeto haddii aan eego, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu fidiyey gogol wadatashi ah, taas oo la filayo in dhowrka maalin ee soo aadan Muqdisho ay ka dhacdo, isla markaana ay kasoo qayb galaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, madaxdii hore ee Soomaaliya, saamileyda ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kaleeto madaxda maamulada ama sidoo kaleeto madaxda ama dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Macalin Oo maanta hadla waxa uu sheegay in madaxda Puntland iyo Jubbaland waajib ay ku tahay inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay qeyb ay kaga noqdaan gogasha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey qadka teleefonka uu kula hadlay madaxdii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxa uu sheegay in casuumaad rasmi ah loo diray madaxda Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland si ay shirka qayb ay kaga noqdaan. Horaan Puntland ayaa gaashaa ku duruurtay inay kasoo qayb gasho gogasha madaxweynuhu ku dhawaaqay, halka Jubbalandna ay sheegtay inay soo dhoweynayso. Si kastabay ahaatee, lama ogaa sida waxaa noqon doono, maadaama Puntland iyo Jubbaland uu khilaaf adag hadda uu kala dhexeeyo dowladda dhexe. Laakiin wakiilada caalamiga ah ayaa cadays xoogan Villa Soomaaliya ku saaraya in gogashu ay noqoto mid ballaaran oo ay kasoo qayb galaan xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kaleeto madaxda Jubbaland iyo Puntland. Dhanka kaleeto haddii aan eega, daawadayaal, dowladda Etoobiya ayaa waxay ku guuleysatay in gudaha Soomaaliya ay usoo dirto ama ay soo geliso in ka badan 2500 oo askari oo Etoobiyaan ah. Doorkii bil ee lasoo dhaafay, Etoobiya galaangal xooggan waxay ugu jirtay sidii ay suuragal ugu noqon lahayd in gudaha Soomaaliya ay geyso wax ka badan 2500 oo askar Etoobiyaan ah si ay qayba kaga noqdaan howlgalka cusub ee sanadkan Soomaaliya ka bilaabanaya. Dowladaha Masar iyo Etoobiya ee khilaaf xooggan ayaa ka dhexeeyey, waxaana ay ku loolamayeen gudaha Soomaaliya. Haddase waxaa muuqata in dowladda Etoobiya ay ku adkaatay loolanka gudaha Soomaaliya, maadaama Masar la siiyey kun iyo wamaasaad oo askar ah inay gudaha Soomaaliya ay keento, halka dowladda Itoobiyana loo ogolaaday in Soomaaliya ay la soo gasho wax ka badan 2500 oo askar Etoobiyaan ah. Warbaahinta Etoobiya oo arrintan siyaabooyin kala duwan kaga hadashay, sidaad arki kartaanba, waxay sheegeen in Masar ama Masaarida aad looga adkaaday loolankii ka socda gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, xubnahan aad u jeedaan waa xubno isugu jira Soomaali iyo ajaaniib, waa dagaalyahanada kooxda Daacish oo saacadihii ugu dambeeyey laga soo qabtay dhulka buuraleyda ah, gaar ahaan halka lagu magacaabo Toga Miraale. Qaarkood ama saaxiibada iyaga la socda duqeymo ayaa lala beegsaday, godadka ayaa lagu xasuuqay, raggaana gacanta ayaa lagu soo dhigay. Ciidanka Puntland ayaana waxaa u suura galay inay soo qabtaan raggan. Xalay ilaa dhowrkii saacadood ugu dambeeyey duqeymo ayaa si ba'an waxaa lagu garaacay Toga Miraale, halkaas oo Daacish ay ku dhumaalaysanayaan.